Waa wareey! Hambalyo, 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 hambalyo! Nambar culus, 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 culus baa ka baxay single-nimadii. Waa inaabtiday, aqoon-yahanadii, qoraagii Fadxiye Cabsiye. Waxaan leeyahay, Fadxiye Cabsiyaay, hambalyaan ku leeyahay. Guur barwaaqaa, guur badhaadhaa, adiga iyo xaajigaaga Krisba waxaan leeyahay hambalyo.
Rag waxaa lagu noqdaa mas-uuliyadda. Wax kaloo rag lagu noqdaa ma jirto. I don't care how many times you call yourself rag, haddaanad mas-uul ahayn, rag ma tihid. Nin uun baa tahay, orgi, that's it. Orgiga, orgigiiyo adigu waxba kuma kala duwanidin. Raganimadu waa darajo weeye, waa mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray oo aad ka soo bixi kartid, waajibkaaga oo aad gudan kartid. Haddaanad waajibkaaga ka soo bixi karin oo gudan karin, xataa inaad garato inaad waajibka Ilaahay ku saaray aanad ka soo bixi karin, taa lafteedu waa raganimo. Raganimaday ka mid tahay. Bar haddaad iska nooshahay, de xayawaankaa cawska daaqaya, iska kaajaya, iska suu doono yeelaya iyo adigu waxba kuma kala duwanin. Iska guursanaya ee iska ka tegaya ee shahwadii qaybinaya ee carruurtii meel walba ku dayaca.
Duni waxaynu joognaa slave-ka keliya ee addoonsigu ku socdee la haystaa ay naagta Soomaaliyadda a tahay baynu joognaa maanta. Guurkeeda xor ma aha, farxaddeeda xor uma aha. Waa inay Cabdiqasaare daba taagnaato miyaa? Haddaynan isaga guursanayn oo qalad bay gashay, jid bay jeexday. Dadkan Xaawiya Aadan baa wada dhalay. Dadkan Farxiyo Cabsiye kusoo shamuumay guurkeedii hareeraha haystow, waxaana ku idhi, Farxiyo miisaankeeda nin Soomaaliya ma garanaya iyo qiimaheeda mana qaadi karo. Farxaddeedana iyadaa u tashatay. Waa naag waxbaratay oo tashatay, maaha naag ka daba niikisan nin tiisa eegta. Farxiyo, guurkaagu guur khayr, gurigaaguna guri nagiga calo. Guulayso baan kuleeyahay goor walba. Ilaahay waxaan kaaga baryay adduun iyo aakhiraba midaad isdugsataan oo isugu heshataan Allaha kaaga dhigo. Inta ka xunay xaasidiinta, naagta qoyan, naagta baahsan la yidhaahday, talada iyo caqligu waa ka baahday, ee isu taqaana adduunka in loo keenay Cabdiqasaare, taasay adigu aday ku taallaa walaalo. Adiyo adigii keliya waxaan ku oran lahaa, orodoo isxoree. Adduunkan aad maanta joogtid waa sooma noqoto. Orodoo nin uun haddaba niikina jaariyad yahay oo adoo daalan aakhiraha u goosanin. Berri marka geeridu kuu timaado, sidaad ilmihiisii fagna ugu riixayso, xubnuhu kusoo xagluhu kusoo wada goteenoo aad isku wada dhex daadato, naasoo caloosha ku dul fuulana, caloosha jilbaha ku fuushaye, naa orodoo gym aado, farxadaada ka taliyo, ninku qiimeeye raadso, intaad mid ku bahdilayo ku abayuusaya aad habeen iyo maalin u xiiqsantood gabadh kale u xagxaganaysid. Guulayso goob walba iyo goor kasta, Farxiyo. Guurkaagu guur khayr, gurigaagu gurinagi. Waxaan kuri dusha waxaad ku qaadiya doolar waayi mayside. Isha doqontu kaa dedan iyo tadulaystuhuba waxaa layska qaadaa. Naa gabadh walayba xoru dhala noqo oo xaraga tallaabso oo yaan laguu talina isu tali. Xaggaad ku aragtay saacadda dunidan qarnigan baa la haystayaalnay? Naagaha Soomaalidu free bay u baahan yihin wallahi. Freedom speech maba haysanoba. Naag Soomaali baa u baahan in la xoreeyo. Hallo, naa gabadha ka leexda waxaan kagu sii daayay.
Iyo ama kaag guurkii Farxiyo Cabsiyo Soomaali badan ay ka qaylisay. Xaliimooyin badan iyo Faaraxyaal badan baan u jeedaa oo leh, maxay ragga iyo dumarka iskugu diraysa haddiiba nin ay guursanayso? Inantaa qoraalkeedana waa u jeedaa. Yaa marka anigu waxaa isweydiinayaa, sidee noloshaada gaarka ah aada ugu go-aan qaadan kartaa qof kale hadal uu yiri social media ka yiri, oo weliba haddaad dunta aad garanayn qofka? Yaa noloshaada gaarka ah adiga ayay ku khusaysa. Maaha qof kale inaad waxa weeye wuxuu yiri aad noloshaada gaarka ah u baabi'isid ama waxa weeye aad nolol gaara u samaysa weydid. Maaha. Adigu waa inaad go-aankaa aad gaadhaa oo laba ragcadood oo salaada aad tukataa. Yaa midda kale, goorma ayay Farxiyo Cabsiye tiri raggoo dhan waa xun yihiin? Miyay tiri? Yaa anigu waxaan u fahmay hadaladeedii Faaraxyaasha qaar kuwa maaragtay mas-uuliyadooda gabay in ay dhaliilayso ayaan u fahmay. Laakiin Faaraxyaashu dhan miyay dhaliishay? Raggoo dhan miyay dhaliishay? Waxay tiri waa wada xun yihiin. Yaa bal aragtidiina Soomaaliya kuman ku dhiibta. Anigu saa de uma fahmin ay dadku maaragtay yaa.
Waxaa aragtaan faraawil cad, waxaa aragtaan xijaab cad, waxaa aragtaan diric bartiisu faraawilku ay cad tahay. Maxay kula tahay? Maxaan usoo diyaar garoobay? Hambalyo yaanu hambalyanaya Farxiye Cabsiye, the one and the only Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye, gurigaaga aad iyo aad baan ugu farxay xabiibtii. Hambalyaan ku leeyahay. Gurigaagu gurigii nagi, gurigii lagu nagaado ee barakooba Ilaahay ha kaaga dhigo. Farxad aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyaan ku leeyahay. Hambalyaan ku leeyahay.
Armal aada iyo aada u fara badan iyo single mother aada iyo aada u fara badan runtii si niyadii qalbiga ayay u farxday. Farxiyaa kula dabaaldegaya, waan ku leeyahay 1001 jeer hambalyaan ku leeyahay, xabiibti. Runtii mararka qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa weedha aad afkaaga ka leedahay Ilaahay wuu ku hirgeliyaa. Waxaan xasuustaa Farxiyo Cabsiyo tiraahdaa nimanka typekayga ah waa nimanka xoog ah ee markay saa ku qabtaan dee jagagagaga gabagaag waa dareemaysa inuu kaayo. Dee Farxiya, Ilaahay maxay tahay weedhaadii aad oran jirtay baa Ilaahay ku hirgeliyey. Waaba kaadii aad heshay kii saa ku qaban lahay, jagagaga waad heshay. Exactly, waa type of man ay Farxiyo ka hadli jirtay, oran jirtay nin caynkaasa, nin caynkaasa. Waryaashow, Ilaahay marmarbay samadu furanta, Ilaahay hirgeliyay. War bal annakaan rabo aan iska iridhaahde, wallaahi annakaan rabo waba intaas Ilaahay hirgeliyaay. Hambalyaan ku leeyahay, xabiibti, Ilaahay carabkaaga ku hirgeliyey. Heestanna waxaan u wadaa.